Waa ku mahadsantihiin maantay inaad noo timaadeen, nagala soo qayb gasheen munaasabaddan aanu ku iclaaminaynay kudlada musharaxiinta ku midowday maanta halkan, oo aad markhaati ka noqotaan, goobjoogna ka noqotaan, oo waqtigiina qaaliga aadna soo siisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinku maaragtay mahad celinaynaa. Taa ka bacdi, kudladan waxaa loo sameeyey oo ujeeddadoodu ahayd musharaxiinta aqoonta leh, khibradda leh, oo hamigoodu gaarsiiyey inay u tartamaan xilka u sarreeya dalka, inay isu yimaadaan, aragtidooda isku biiriyaan, taladooda isku biiriyaan, xooggooda isku biiriyaan, ayna ku midoobaan wax waddankan maslaxaddiisa ah, dadkan danihiisa ah, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jirana lagu xalliyo. Ugu dambeynna hadday suuro gasho ay yeeshaan hal qof oo musharax ayaga u si ah. Marka saasay ahayd sababtaanu isugu nimiday. Saaxiibaday waa ku mahadsan yihiin, anigoo maqan oo aan joogin ayay guddoomiyenimada ii doorteen, oo markay isu yimaadeen oo isu soo abaabuleen ayay haddana waxay dhaheen ninkaasaa noo ah guddoomiye. Marka guddoomiyenimada horta aniga saasay ku dhalatay, waana ku mahadsan yihiin saaxiibaday, Jamaal oo naga maqan mooyaane, inay yeesheen aragtidaas, ay isu yimaadeen, isu soo abaabuleen, anigana igu maamuuseen, igu sharfeen inaan guddoomiye u noqdo. Taa ka bacdi oo shaqooyinka hor yaalla oo aan rabno annagoo musharaxiina inaanu qabanno oo aanu ku muujinno aragtidayada iyo fahamkayaga iyo waxaanu qaban karno, waxaa u horreeya inaan kaalin ku yeelanno doorashada. Doorashada siday ogtihiin waqtigeedii baa la joogaa. Waxay ahayd 8-da February madaxweynihii in la doorto, oo maanta baarlamaankii cusbaa noo joogo, ee kambeynku noo socdo ayay ahayd. Laakiin nasiib darra ma dhicin arrintaasi. Caqabado yimiday iyo isfahmi waa ka yimiday doorashadii, oo dadka mas'uuliyiinta ah oo xilka waddanka haya iyo dowladda iyo musharaxiintii iyo maamul goboleedyadii isfahmi waa ka yimid ayaa wuxuu keenay in waqtigii dib u dhaco, waqtigii gabagabadiisiina la yimaado oo la soo gaaro iyadoo aan weli waxba heshiis lagu ahayn. Doorashada maadaama wax loo tartamaya ay tahay, waxa waaye dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin baa la rabaa. Waa shuruud, shuruudaha ka mid taha kow, dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin habraaca iyo maamuuska lagu qabanayo doorashada. Waxaan u horreeya guddiga doorashada qabanayo. Guddiga doorashada qabanayo waxaa shuruud u ah inuu dhexdhexaad yahay, oo anugu guddi aan samaysta uusan ahayn oo aniga ii xaglinay, inuusan ahayn guddi koox qof gaar samaysatay. Marka caqabadda dhacday oo hor inay doorashadii dib u dhacdo oo khilaafaadkii yimid lagu heshiin waayo, sababteeda waxaa iska leh, saan is leeyahay, xukuumaddaa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood dowladnimay rabaan, dowlad bay u heelan yihiin, horumar bay doonayaan, dowlad cadaalad ay rabaan. Laakiin xukuumadda maanta taagan waajibaadka saaran waxaa ugu horreeya inay yeelato hoggaaminta saxa ah oo ay ku hoggaamiso bulshadan, awood u yeelato iyo hoggaamin khilaafkii yimaada inay xalliso ayadaa looga fadhiyaa, dadka isu keenidooda ayagaa looga fadhiyaa, heshiisiinta dadka ayadaa looga fadhiyaa. Marka waxaa meesha ka muuqata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii inay ku guul daraysteen inay isu keenaan, ay xalliyaan wixii laga tabanayay arrinta doorashada. Marka waxaan leenahay madaxweyne, kaalintaada qaado, mas'uuliyaddaada qaado. Ummadda Soomaaliyeed aday kugu ammaanaysatay hoggaaminta iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa khilaafka jira inaad xallisid, aadan fiirin dantaada gaarka iyo doorashada inay adiga aad ku badiso inaadan fiirinin, laakiin ummadda maslaxaddeeda aad fiiriso, doorashadu ay noqoto doorasho wadar ogolah oo dhammaan tartamayaashu ku qanacsan yihiin habraaceeda iyo dadka maamulaya. Marka arrintaas waxaan leenahay dowladda waxaan ka dalbanaynaa oo ku bogaadinaynaa si loo gaaro doorasho xor oo xalaal ah, waa in lagu heshiiyaa oo dhammaan tartamayaashu annaga aan ka mid nahay ay ku qanacsan yihiin habraacu inuu sax yahay, guddigu inuu yahay guddi la aqbali karo. Hadduusan xataa ahayn 100% sax, waa inuu yahay guddi la aqbali karo oo terms of referencegii amase wixii looga heshiiyey heshiiskii Dhuusamareeb 17-kii Sebtembar siduu ahaa waa inuu u fulaa. Haddii wax fuli waayaanna eedda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed doorasho waxaan ahayn ma aqbalayaan, oo waa inay doorashada waqtigeedu dhacaa. Waqtigeeda hadda maba dhici karaba, laakiin waxaan leenahay at least in la helo, ugu yaraan in la helo heshiis doorasho ku dhacda, in la helo muddo koobanna.
Doorashadii lagu hirgeliya. Intaas waa dardaaran iyo dalabka shacabka Soomaaliyeed ah, doorasho xaq ah oo xalaal ah oo xor ah oo la aqbali karo inay dhacdo, qofkii Ilaahay u qaran uu soo baxo. Tan labaad, aragtida iyada waxa waaye, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hogaamin cusub, aragti cusub leh, fikir cusub leh, abaabul cusub leh, Soomaali cusub yagleeli kara. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa fashiliyey oo ay la fashilantay waxaa waaye ninkii meesha taga inuu yeesho awoodda ku takrifalka dowladnimada. Haddii madaxweynuhu uusan awoodda dowladda ku takrifali karin oo uu dastuurku raaco, sharciga raaco, wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin dhaqanka siyaasiga ee Soomaaliya muddo dheer ku soo jirtay ayaa wuxuu noqday inuu ninkii meesha taga, ha ahaado kan ama kuwii ka horreeyey ama kuwii ka sii horreeyey muddo badanba, in awooddii dowladda qofka meesha taga uu soo doono ku yeelo, qofku raba asagu samaxsiiyo, qofku raba asagu eriyo, qofku raba uu dalacsiiyo, qofku raba uu. Marka dhaqankaas waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan ku takrifal awoodda dawliga oo aan la isla xisaabtamayn. Ma sii socon karaan leenahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad ku dhisan dastuur, lagu maamulo sharci, la isla xisaabtamo, transparency oo daah furan. Maanta waxaan taagannahay in la yidhahdo carruur baa waxaa loo laydin qaadaya Qadar, Eritrea la geeyo, la waayo, hooyooyinka qaylinayaan, wax daahfurnaana oo nala dhihi kara maanta waxaasaa dhacay, ilmihii halkaasay joogaan, laakiin ma jirto. Dowladda hadday shacabku leeyihiin, dadka dowladda waxaa iskale shacabka iskale. Shacabku marka waa inay dowladda la xisaabtamaan. Dowladdu waa inay shacabkeeda la socodsiisaa waxa jira oo ay og yihiin oo ay bannaanka yaalliin waxa ay dowladdu dadkan u qabanayso, waxa ay dadkaanu dalbanayaan. Annagana waxaana laga rabaa inaanu difaacanno. Xoog maahan iyo xabad waxa lagu difaacanaya, waa aragti iyo fikir iyo is-abaabul. Xuquuqda dadka inaan difaacno, xorriyaadkeena inaan difaacno, dowladda inaan ka dalbanno wixii tuhum yimaada, wixii jira oo la leeyahay waxaasaa jiraan, in dowladdu ka jawaabto khasab oo la yidhahdo waa, laakiin waa inaan dalbanna annaga. Marka waxaan rabnaa dowladdu waa inaysan noqon dowlad hal shakhsi go'aankeeda leeyahay, wuxuu raban uu ka yeelayo. Dowladdu waa inay tahay dowlad ku shaqaysa wixii annaga aan u dhiibannay, dastuurka Soomaaliya ku heshiisay, annagaa meesha dhigannay. Dowladda annagaa iska leh, annagaa ilaashayna, annagaa difaacayna, laakiin dadka aan u dhiibannay inay noo maamulaan waa inaysan ku takrifali karin, annagana aan diidnaa. Marka waxaan leenahay wakti baan nahaya, aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaanu doorasho xor oo xalaal ah aanu gaarno, awoodda dowladnimadana ay si nabadgelyaa ku wareegto, ayadoon la isdilin, ayadoon la isbuuqin. Waxaan marka labaad dadka reer Muqdisho ugu maaragtay runtii ugu hambalyaynayaa dulqaadkooda iyo inaysan fawdo ku degdeginin iyo inaysan dagaal ku degdeginin, laakiin waxaa la rabaa inaanu cadaadis kala abuurno oo aan violence ahayn oo aan dagaal ahayn, laakiin aanu dalbanno, soo baxno, odayaasheennuna hoggaamiyaan, aqoon-yahankeennuna hoggaamiyaan, musharaxiinteennuna hoggaamiyaan, aan ka dalbanno wixii aanaan raalli ka ahayn. Dowladdaan idinka yeeli mayno, doorashaan u fadhinaa, doorashaan rabnaa. Allahu akbar. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo waddanka hoggaaminayna inaan isu nimaadno oo aanu dhegaysanno dadka waxa ay rabaan, siday wax u rabaan, xuquuqdooda ilaalino, waddankooda iyo karaamada iyo sharaftooda iyo cisigoodana aan kor u qaadno.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.